Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.
Munaasabadda aynu joogno waxa weeye waa munaasabad ka duwan ama ka heer sarraysa dee munaasabadii aynu arki jiray. Ujeeddada barnaamijkan lagu guulaystay ee masterska loo sameynaya wuxuu ahaa intii halkan laga sheegado in horumar la taaban karo jaamacadda gudaheeda, maamulkeeda iyo magaaladaba, yacni adeegga bulshada inay labadaba ay wax ka taraan. Guddoomiyaasha jaamacaduhu waxay iga markhaati furayaan shanta tiir ee jaamacadi ku jirto in ay ka mid yihiin labadan program ee maanta aynu bixinaynaa. Kow, horta marka hore, marka dee environmentka iyo dhismihii la helo, waa in waxbarasho iyo waxbaradii ay jirtaa iyo qiimayn, teaching, learning and assessment. Marka taa laga gudbo, waa in cilmi baadhistii ay noqoto tiirkii labaad mar hadday jaamacad tahay. Number three oo labadaba ka horeeya waxa weeye ee waxaba dee macal jaamacadda waa hogaamintii iyo maarayntii ama maamulkii. Saddexdaa marka laga gudbo, waxaa loo gudbay waxa la yidhahdo community service, adeeg bulsho. Adeegga bulshadu waa ka mid waxaanaynu maanta qabanaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aynu qabanno. Kow, barnaamijkan markaa aynu qabannay ujeeddadoodu ma uun ahayn inaanu wax qabanno oo macallimiinta aynu digriigooda u qaadno. Mid labaad baa ka mid ahaadoo marka masterska loo diro debadaha, natiijada nagu soo noqotaa waxaa ka mid ah arday waliba markuu masterkii soo dhammeeyo isagoo shandad weyn situu nagu soo noqdaa. Markaasuu lahaa, "Masterkii soo dhammeeyeye, waxaan rabaa lacag fara badan." Waar meeshu waa meeshaad shalay ka tagta, investment baa lagu geliyey. Waxa weeye waxaa macallimiintu qaadato, hadduu master yahay iyo hadduu PhD yahay iyo hadduu yahay, ratekuma wax laguu siinayaaye. Sidaa horta ku aqbal. Waa in degaanka iyo yacni cilmigaba loo rogo mid inaku degaankeennii aynu ku baranno. Waa ka qiimo yar yahay, wuu ka dadaal badan yahay. Horta markaa waxa weye ujeeddadaanu ka lahayn ujeeddooyinka noocaasa bay ahayd. Waxay inoo fududaynaysaa mar haddaynu tijaabinay digriigii koowaad waynu siyaadin, kii labaad waynu siyaadin, kii saddexaad maxayna ka xiga? Waa ka ugu fudud markaad eegto, maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay specialization la research gareeyo iyo supervisors ayaa inta badan u baneeya. Laakiin kani wuxuu ahaa aanu wadnay masters by teaching buu u badnaa. Combinationku waa isku jiray cilmi baadhis iyo waxbarashaba, laakiin cilmi baadhistana dee teachingkii baa ku jira oo siduu sheegaya Aaron, professoradda ka imanaysa Hong Kong ama professorka ka imanaya Australia ama ka Germany ka imanaya, waxa weeye wuxuu u imanaya inuu wax dhigo muddadii u dhiganta. Horta barnaamijku waa barnaamijka caynkaasa. 30-kaa arday ee maanta isoo hor fadhida waxay ka mid ahaayeen lixdaneeyo arday oo isqoray. Dhowr nooc bay noqdeen. Qola marka in yar la joogay dee tareenka ka degaan, qolana shuruudo yaryar bay buuxin waayeen oo iyaguna waa dhowda waqtigoodii. 30-kan ayaa bir firiin ka hadhay noqdadoo intii ka qalin jebisay ee shuruudihii oo dhan fulisay ay ka mid ahaayeen. Waa ku mahadinaynaa. Marka aad iyo aad baanu ugu taaniyadaynaynaa dhammaantiin, waa idin ducaynaynaa runtii anigoo idinka wakiila dhammaanba qolada baranaysa, qolada jidka ku soo jirta iyo staffka iyo macallimiinta. Boardkaa yimi, boardku waa dowladda, waa dowladda jaamacadda, maamulka ma aha, laakiin waa dowladda ugu sarraysa. Waa la xusaa oo way leeyihiin karaamadda, oo iyagaad mooddaa xoogaa inay kala yaro maaragtay yaro disorganized yihiin oo dee business iyabaa ku jirta qolyo fara badane. Jaamacaddu Way og tahay inay yihiin dowladdii, meel walbana waa ku jiraan. Marka guddoomiye Faarax waxaan leenahay waa laydin diyaar, taariikhdu waa idin xusaysaa, haylaawin. Hortayda waxaa soo fadhiya waa guddoomiyaashii jaamacadaha. Yacni waxay inoo soo Xuseen oo ina ka aqbaleen martiqaadka si aan loo qiimaynayn. Aad iyo aad baynu yacni from one oo Salaamaan Axmed Guuleedoo waxaan u malaynayaa macallimiintu waa iska barakaysan tahayoo dee aniga qudhayda macallin buu ii ahaa. Sidii loo sheegayna culturekii waynu bedelaynaa, culture academic institutions baynu magaranaysa martii aynu abuuraynaa. Marka raggii hore jaamacadda madaxda uga soo noqday, raggii boardka ahaa, ragga maanta jooga, derajo kastay leeyihiin, iyo asaatidada tan magaranaysa ay soo hor fadhida, Aaron iyo Doctor Cabdillana si gaara baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aad iyo aad horta idinku mahadnaqayaa invitationka iyo qaabka aad u qabateen, waan idinku bogaadinayaa. Xafladuhu siyaasad bay isu rogeen, axsaab baad moodaysaa, axsaab xafladihii dalka iyagay ku dulmarayaan qaab. Bahashuna waa ardaygaana maalinta, waa ardaygaa maalinta iskale, isagaa la yeedhiyaa, isagaa la bogaadiyaa, isagaa lala dardaarmaa, isagaa loo sii duceeyaa. Siyaasad yaro wada fongorla baa lagu murmaa marka ardayda dushooda oo in fact moraalka ka dilaysa. Anigoo magaca jaamacaddii Camuudeed ku hadlaya, waxaan u hambalyeynayaa maanta ardadan qalinjabinaysa, waalidiintooda intaa la soo tacabaysay ama shaygooga, ciddii haween haddii la joogtay iyo raggaba, oo runtii dadaalka qayb weyn ka ahayd, maantana farxaddoodu ka ballaadhan tahay. Hooyada ama aabbaha maanta jooga halkan iyo kuwa carruurtoodu Liibiya joogta ama badda ku jirta waa kala farxad, waa kala duwan yihiin muurkooga. Runtii faa'iidadaasay leeyihiin. Midna maanta mustaqbal bay haystaan, midna walwal iyo duca Ilaahay bay ka rajaynaysaa, walwal baa haya. Marka waalidiintana waanu waa ugu mahad u hambalyeynaynaa iyo ardadaba. Jaamacadda Burco oo runtii horumar badan samaysay intii markii igu dambaysay qalinjabin baan imi halkan iyo laba saddex jeer horaan imi, wax weyn baa iska bedelay. Guddoomiyaasha halkan soo jooga, raggii bilowga Xuseen, waanu soo wada shaqayno wakhti adag, haddana dhinac ka faa'iido badanoo jaamacaddu marka aad bilaabaysay aad iyo aad waxoogay mooraalkaagu aad u fiicay, markaad guula gaadho caadi baad isaga qaadanaysaa, laakiin inta hore challengeskaa badan oo rajahaas oo dadaalkuna waa ka badan yahay. Wakhti aad u fiican ayaanu soo wada qaadanay iyo raggii ku xigay Cabdisalaam iyo Ismaaciil iyo Saleebaano hadda joogo, runtii dadaal dheeraada oo aad moodo markaan jaamacadaha isugu nimaada inuu jihaad ku jiro. Oo marka waan aad iyo aad guusha aa gaadheen baan idinku hambalyeynayaa. Kalaaskan maanta joogana waxa weeye maanta qalin jabinaya, wuxuu Somaliland u yahay arrin siyaada ah, waa plus. Waxbarashada tacliinta sare ama post graduate, waxbarashada sare arrin sahlan maaha, waa arrin runtii muhiima. Waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay sacrifice, waxay u baahan tahay hanti ama resources ayay u baahan tahay, laakiin mid aan la karayn ma jiro. From BA to PhD mid aanan samayn karin ma jirto. Waxaanse idiin sheegi, post graduate-ku khatar weeye, waa arrin sahlan ma aha, waa guul weyn oo aad gaadheen maanta. Anu markii hore waxaan moodayey runtii in la bilaabayaan moodayay already haddaad qalinjabiseenba marxalad adag baa soo dhaafteen, waad ka warantaanoo cilmigu maanta waa badeecadda la gadayoo kale. Ciddaan haysanina way soo waaridi, ciddii haysataana way dhoofinoo lacag adag bay u tahay. Marka ardadan qalinjabinaysa maanta waxay naga baajisay inaynu lacag adag ku keensanno iyagoo kale.
Horumar aada u ballaadhan oo runtii dhinac walba leh ayaa runtii aan qabaa jaamacadda Burco inay ku tallaabsatay. Waxaana runtii mahadnaq gaara siinaya guddoomiyaha hadda jooga jaamacadda Saleebaan, oon ogahay halganku u soo galay inuu jaamacadda Burco heerka ay maanta taagantahay u gaadhsiiyo. Runtii waan u hambalyaynayaa dadaalkii badnaa ee uu geli jiray, kulamadii adkaa ee uu jaamacadda Burco isagoo ugu halgamaya Hargeysa uu noogu iman jiray. Waxaana runtii qabaa meel fiican inuu soo gaadhsiiyey, ay u baahan tahay un hadda ciddii kale runtii maadaamaan maqlay runtii in isbeddel uu dhici doono. Waxaa runtii maanta jira waxbarashada marka laga sheekaynayo, waxbarashadii la odhan jiray class baa wax lagu dhigta waa laga gudba hadda caalamka. Classless education baa soo baxay. Yacni waxa weeyaan galaasaadkii laga baxo, waxa MOOC loo yidhahdo, massive open online courses waxa loo yaqaano, ayaa jaamacaadka caalamka u gudbeen hadda. Ardaygii galaaska fadhiyey, macallinkiis hor fadhiyey waa laga gudbay.
Maanta fursad ardayga Hargeysa jooga wuxuu u haystaa inuu jaamacadka caalamka kuwa ugu fiican isagoo Hargeysa jooga uu dhigto. Runtii maanta waxaan qabaa ardaygii cabashada qabay oo odhan jiray jaamacaddaydu ma fiicna, macallimiin fiican ma haysto, maanta sheekadaas waa dhammaatay. Koorso kasta oo aad dhiganayso adigoo Burco jooga ayaa waxaad helaysaa jaamacaadka ugu waaweyn, Harvard iyo MIT, macallimiintii dhigaya. Marka waxaan la qabaa fikraddu Saleebaan guddoomiye Jaamac Camud soo jeediyey, ardaygii la odhan jiray dibad ha loo diro, jaamacad dibadeed ha tago. Anu maanta waxaan u arkaa waqti lumis badan inay noqonayso, sababtoo jaamacaddii Burco adigoo dhiganaya haddaad macallinka isfahmi weydana, koorsadii aad fahmi weydo, maadada laftigeedii baa jaamacaddaad rabto aad ka helaysaa caalamka, oo internetkaa yara ayaa kuu haya, laptopkaaga yara waxaa kuu haya mobilkaaga, adiga kartidaa. Markaa waa niya dadaalkii arday kastaa meel isku shido. Sideedana waxaan ognahay jaamacad marka laga sheekaynayo arday furayaal bay siisaa, ardaygaa dadaala, ardaydaa iswada, ardaygaa meel isgaadhsiiye weeyaan. Markaa runtii waxaan qabaa uun in runtii ardayduna ay dadaalaan, jaamacaadku laftigoodana runtii ay ardayda facilities ku filan ay siiyaan. Runtii waxa bishaaro fiicana in jaamacado lixa oo Somaliland ka jira fursad fiican oo taa aan ka sheekanaya u soo socoto, oo ah in loo keenayo 2000 oo koorso oo runtii online ah, oo runtii arday kastoo lixdaa jaamacadood ka tirsan uu halkiisa ku heli karo. Intaa waxaa u raacsan internet aad u degdegana in loo keenayo. Jaamacadaha lixda waxaa ka mid ah Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Beder iyo Jaamacadda Nugaal. Lixdaa jaamacadoodba fursad noocaasa oo iyaga u gaar ah, internet aada u sareeya iyo koorsooyinka jaamacaadka caalamka ugu fiican oo gaar loogu keenayo ayay yeelanaya oo ka dhaxaynaya, oo ardayda dhigato oo dhan si bilaashi ay ku helayaan. Marka taasna waxaan qabaa inay kor u qaadayso aqoontii waxbarashada.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa jaamacadda, boodhkeeda, maamulkeeda, macallimiinteeda, ardaydeeda, dhammaantood aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay guddoomiye Saleebaan, waa kaa ajiibnay invitationkaad noo soo dirtay. Dhaqanka Soomaalidu waxa weeye in la isugu gurmado marka la yidhaahdo yaa reer hebelahay, laakiin intaa la bedelo la isugu gurmado dhinaca aqoonta baayad kow ka dhigtay oo adigu aad inoo bilowday. Insha Allah wixii dambana waddadaasaan raaci doona, inaanaan siyaasi u yeedhan, inaanan reer u yeedhan, inaannu bahda tacliinta nidhaahno haddii wax isku kaya taagaan waryaha tacliinta odayaasheedii ayaa raggeedii inaanu nidhahno insha Allah. Ardayda qalin jebisay ama qalin bedelatay waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxa weeye waa yididiilo, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Muhiimadda waxaan u malaynayaa guddoomiyuhu noo marti qaaday kow waxa weeye horta inaannu idinla markhaati kacno in ardaydaas 30-ka ahi ay dhammaysteen masterkii, waa ka markhaati baanu nahay insha Allah. Arrinta labaad waxa weeye naloogu yeedhay in aanu ka aqballo midhahan ay soo saareen oo aanu waddanka u aqballo oo aanu dalka u aqballo, iyadana waa aqballay. Waxa weeye inay soo baxeen, waddanka u soo baxeen. Waxaan farayaa dhallinyarada ama odayaasha qalin jebiyey, waxaad u qalin jebiseen oo u soo baxdeen waddan iyo dad idiin baahan.
Mas-uuliyaddu maanta idin fuulaysaa qolooyinkiinan iminka masters degreegan qaatay, kan weliba tacliinta education iyo leadership oo labadiiba isku daray. Waayo maanta waxaynu u baahanay inaynu macallimiin soo saaro kuwii Scottka sidii berigii aynu ugu samaynay crashka kuwaasoo kaloo tayada. Cilmi baadhistu sida iminka kuwan ayna tusayaan waa waxyaalaha qiimaha u yeelo bani aadamka. Waxa hore laynoogu maray waa cilmi baadhis. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ta kale intaanan hambalyadiina u gelin aan u baxayaa waxa weeye, war afkeenna aynu mudnaan siino, afkeenna Soomaaliga. Aniga Salaama waxaanu nahay nimankii had iyo jeer qoladan wasaaradda kula dacweeyey, war ilaa PhD-ga waa in af Soomaali lagu qaataa, ilaa PhD-ga. Haa, af Ingiriisiga waa la baranaya, kaasna waxa weeyaan inaynu mudnaan aynu siino. Horta hambalyada ugu weyn intaanan idinka idin hambalyeyn waxaa le Saleebaan Diriir ayaa leh, gudoomiyahaasaa leh, oo dee tacabkii la soo geliyay dadku inta soo dhisay aad iyo aad iyo aad iyo si qiimo leh kor ugu sii qaaday oo halkaa aynu maanta joogno ay gaarsiiyey. Marka ninkaa aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan tacab badan buu qabtay, Ilaahay khayr ka siiyo. Horta waan hambalyeynayaa 30-kaa iminka arday iminka ma tiidno, mar haddii dee aad marka horeba rag waaweyn ba ahaydoono, anuu kule rag badan oo ardaydayda waan ku arkaa. Waxa weeye culays weyn baa idin sii fuulaya, culays weyn.
Weliba aad baynu ugu faraxsannahay, Camuud baynu maanta la wadaagaynaa iyo Boorame inaynu sida runtii maanta aynu abuuray waa shinnidii ugu horreysay. Marka waxaanu doonaynaa in aynu dalka kani wuxuu u baahan yahay maanta. Horta hambalyadaasaan ayaan aad iyo aad ku hambalyaynayaa inaydun gaadheen dadaalaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan lix course ardaydaa u dhigay oo ay mar walba raalliga noqdaan. Waxaan qirayaa nimankaasi inay aqoon aada u ballaadhan leeyihiin oy Somaliland wax weyn ka beddelayaan. Xaqiiqdu waxay tahay mid kasta oo ka mida waa nin noloshiisa dabaray ama iskuul samaystay ama dean kuliyadda ka noqday ama macallin ahaa ama wax kala qabtay. Marka nimankaadii aan wax u dhigay waan ku farxay, runtii aad baan ugu farxay. Waxaana ku kalsoonahay nimankaasi Somaliland wax weyn ka beddelayaan, aqoon ballaadhanna ay leeyihiin. Kalsooni baan ku qabaa inay Somaliland wax weyn ka beddelayaan. Marka waxbarashadu waa field aniga i anfacay. Somaliland macallimiin bay u baahan tahay, rag course kala qaataa jaamacadaha dhiga, at least waa inay certificate qaataan ama diploma qaataan.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda ee ku guulaystay 15 sano kadib inay soo saaraan ardaydii masterka. Jaamacadda waxaynu aas-aasnay, baan filayaa, oo goobtii Daaqa Qaranka aynu ka bilownay Abril bay ahayd, Abril 19-keedii 2004, halkaasoo laba qol. Taariikhdu waa waxaan ka hadli doona Elisiya ka hadal laygu yidhi nin Yuusuf Mire la yidhaahdo siduwa ahaa Daaqa Qaranka oo nin qaali ah, ninkaasaa laba qolna siiyey oo ah nin sharaf leh oo mudan oo in la xuso ah. Labadaa qol baanu qolna xafiis ka dhigannay, qolna kuraas baanu dhignay, oo waxaanu 2000 oo Dahabshiilna siiyey iyo kombyuutar ina Bandarana siisay baanu ku bilownay jaamacadda. Kalaaskii ugu horreeyey waxaanu intensive English course baanu bilownay. Laba macallin oo Ingiriisiga dhiga, nin waxaa la odhan jiray Saleebaan Cabdicasoowe, nin Cabdibashkax baa la odhan jiray. Labadaa macallin baanu ku bilownay. Dibaddaanu kuraas yaryar iyo bench iyo suuliyana ka samaysano, meeshii dibaddana jaamacadda Burcaanu ku buufinay, halkaasaanu xafladda ku qabanay.
Dareenkayga maanta waxaa isku haysta oo ku legdamaya laba sawir. Sawirka koowaad wuxuu ahaa maalintii aanu jaamacaddan aasaasaynay. Albaabka quruxda badan ee hadda aanu ka soo gallay baanu annagoo guruba ka soo gallay. Niman meesha degganaa ayaa qorya nagu qabtay oo yidhi ha soo gelina. Waxaannu bilownay inaannu wadahadal la gallo oo aanu qancinno. Waxaannu ku qancinnay: war miyaana doonayn nolol wanaagsan, inaad ka baxdo daydagan iyo xaaladdan aad ku jirto, in carruurtaadu ay waxbarasho hesho, inaad adigu shaqo hesho? Halkan ayaannu shaqo kaa siinaynaa ayaannu u ballan qaadnay. Dood dheer dabadeed waxa aanu ku qancinnay inaannu gudaha soo gallo oo dhismayaashii burbursanaa xaaladdaas iyada ah aanu eegno oo aanu sahamino. Sawirkaasi sawir buu ahaa. Sawirka maanta yaalla, aniga oo arday ah oo jaamacaddii aan wax ka aasaasay ka qalin jabiyeyna, waa sawir kale. Wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibbadayda aanu wada qalin jabinnay labada qayboodba, qaybta educationka iyo qaybta researchka labadaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ma arko oo hortayda kama muuqdaan siyaasiyiintii iyo axsaabtii qaranka iyo wasiiradii isu bu'i jiray ee halkan oo kale ku dagaalami jiray marka xafladaha la qabanayo. Hortayda kama muuqdaan maanta. Waa sharaf weyn weeye, cilmiga ayay sharaf u tahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay aabbihii tacliinta Somalilaanta cusub, Professor Saleebaan, maanta inuu iigu markhaati kacayo inaan master degree leader and education and management inaan qaatay.
Marka aad iyo aad baan horta marka ugu horreysa u hambalyeynaya kuwa master degreega qaatay. Qaar baan isku fil lahay baan u malaynayaa. Aniguna waa dee waa nacasoobay inaan galaba ahayd, laakiin wixii dambaan ka qayb gelaya. Marka farxad weyn ii weeye. Anigu waxaan leeyahay waa in lagu dhiiridaa dhallinyaradii, odayaashii waa inay dib u bilaabaan sida qoladeeda boorka, waa inuu dib annakuna u galaa. Labaa naga galay imika, inta kalena waa gelin doonaa insha Allah. Wax weyn weeye. Marka horta waxaan ilaaway inaan salaamo jaamacadihii naga soo qayb galay oo noo yimi oo noo sharifay oo meel walba nooga yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ragga kala saari maayo, dhallinyaraa ku jirta, odayaal baa ku jira, marka iyo nin walba title buu leeyahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa. Waa aad iyo aadna farxad way noo tahay. Inamadii ardayda ahaa ile inamo iyo rag waaweyn weeye, waan u hambalyaynayaa, hambalyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh, ardayda qalin jabisay iyo dadweynaha kale ee halkan fadhiya. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhammaystirka waxbarashadiina.
Waa maalin jaamacadda Burco, gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland u ah guul. Waxaa maanta insha Allahu tacaala qalin jebin doona arday 30 arday ah oo Labaad ama heerka labaad ee tacliinta sare, baajkii koowaad ama dufcaddii koowaad ay halkan ka qalin jebin doonaan 30kaas arday oo 2 sannadood soo waday waxbarashadooda. Runtii waxa ay tahay guul weyn.
Aniga oo ka wakiil ah ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa, gaar ahaan qolada ka qalin jabinaysa qaabka loo fuliyo cilmi baadhista ama daraasaadka, ama aan idhaahdee Master of Research qaadatay oo aan ka tirsanaa, waxaan leeyahay salaan runtii meel aada u fog ka soo go'day ayaa waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa una mahadnaqaynaa dhammaan brofesoorada, guddoomiyeyaasha ama madaxweynayaasha jaamacadaha Somaliland ee halkan lagu soo macsuumay, anigoo aad ugaga mahadnaqaya Brofesor Saleebaan Dirir Abdi inuu beddelay dhaqankii hore ee ahaa in siyaasiyiintu halkan isku qabsadaan ama aanu haddii bankiiliya tuutayaal badanoo kadinka annaga laftayada khatarna geliya aanu aragno. Waxay la tahay goob waxaa la yidhaahdaa kullu maqaam lahu lmaqaal. Mar haddii aqoon laga hadlayo in dadkeedu yimaadaan munaasib ah.
Maanta xafladdiinnani waa farxad weyn runtii. Marka hore waa in mahadnaqa la badiyaa. Aqoontana aa barateenna wax walba waxay u baahan yihiin wax la yidhaha tadawur, ama inuu qofku aqoontan uu bartay sii tallaalo oo uu sii faafiyo, oo aqoontii aanay keligii ku koobnaan ama aanay isaga keligii wax anfaca noqonin ee ay noqoto wax dalka iyo dadkaba anfaca. Dareed maanta digriigana qaadatena masterka wuu ku yaryahay dalkoo weynu wada ogna waxa dadka maanta qaatay master degree. Marka master degreega aa maanta qaadateen ee aa waddankiinni ku qaadateen ee aa magaaladiinni Burcana ku qaadateen waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Idinkana waxaannu idinku codsanaynaa ina kuwa sii faafiya ee aqoonta dadka uga sii faa'iideeya ee waxbarashadooda dadka sii siiya in Ilaahay kuwa idinka dhigo. Aad iyo aad baan horta taa idinka
Waxaan u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco oo runtii maanta ayna hor fadhiyaan mirihii ay maskaxdooda iyo kartidooda ay geliyeen, oo ardayda quruxda badan ayna soo hor fadhida ee digriigii labaad diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, wixii aad barateen oo aad muddada usoo dhabar adeegteen Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaan rajaynayaa kuwii dalka iyo diinta iyo dadka anfaca Ilaahay idinka yeelo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha jaamacadaha dalka oo runtii iyaguna ardayda qiimeynay qiimeynayaan iyo farxadda inay la wadaagaan runtii u yimid. Iyaga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.